Madaxweynaha Somalilandna waxa uu kalfadhigoodii ugu horeeyey ugu yeeray mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Qoraalkan ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland oo ku seexan yahay Madaxweyne Biixi, islamar ahaantana nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable, ayaa xamid u dhigan sidan: Xeer madaxweyne. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay 13/08/2021 uu maanta ku meelmariyey isugu yeedhidda golaha cusub ee wakiilada ee Somaliland. Markaan arkay baa qoraalkan lagu yidhi qodobka 44aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Somaliland oo tilmaamayay in madaxweynaha Somaliland isugu yeedho fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada cusub. Markaan arkay qaraarka maxkamadda sare ee sumadiisu tahay masa/jdd/28/2021, kuna taariikhaysan 7da bisha toddobaad ee sanadka 2021, ujeedadiisuna tahay ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Markaan tixgeliyey muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horeeya mudanayaasha golaha wakiiladu si ay u maraan dhaarta dastuuriga, islamarkaana isaga dhex doortaan shirgudoonka golaha wakiilada si waafaqsan farqada saddexaad ee qodobka 44aad ee dastuurka Somaliland, waxa aan go'aamiyey baa lagu yidhi qoraalkan in fadhiga ugu horeeya golaha wakiilada cusub ee dhowaan la doortay uu qabsoomo maalinta Salaasada ee ku beegan 3da bisha sideedaad ee sanadka 2021, saacaddu marka ay tahay 9ka subaxnimo. Fadhigaasina waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland.